Goormee ayay bilaabaan dadku inay ku nacaan? Dadku inay ku nacaan waxay bilaabaan markay arkaan inaad ka duwan tahay. Markay fikradahaada ka weynaadaan maskaxdooda, waa maskax aanan horey looga baran wax ka baxsan xaduudaheeda. Waxay ku nacaan markay arkaan inaad leedahay aragti cad oo mustaqbalka ah, halka ay ayagu weli ku jiraan xasuusihii hore ama nolol adag aysan rabin inay wax ka bedelaan. Sheekadu waxay bilaabanaysaa markaad isxoreyso. Marka aadan cidna u ogolaanin inuu noloshaada wax ka bedelo una sameeyo siduu asaga rabo. Marka aad noqoto qof xooggan oo wajaha wax walba. Qof go'aan iyo dariiqad u gaara leh, noloshiisana ku noolaada si kalsooni leh. Halkan ayay ka bilaabanayaan su'aalaha markaad guulaysato. Markaad u ekaato mid kasii socda meel ay iyagu weli ku xaniban yihiin. Markaas bay isweydiiyaan, muxuu asagu u guulaystay? Maxaan annaga u guulaysan la'nahay? Laakiin naceebku ma ahan adiga laftaada. Waa milicsiga guuldarrooyinkooda, cabsidooda iyo dareenkooda nugul oo aad ugu caddaysay inaad tahay qofka guulaystay adiga. Sidaa daraaddeed ha istaagin, sii wad kuna soco kalsooni. Adduunkuna wuu adkaadaa markuu qofka doorto waddo ka duwan waddada ay dadka kale ay mareen. Dadku ay ixtiraamayaan qofkaas. Noqo riyo ay dadku ka baqaan inay run noqoto.